Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalkeen channelkana Tabsna. Walaala, waxaan leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkii waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa dalka Kenyada oo ku dhawaaqday adiga dad badan oo Soomaali ah inay wadanka ay ka bixi doonto, maadaama ay kusoo galeen wadanka masuq maasuq iyo waxyaalo lamid ah. Okay, dadkaas barnaamijkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay mar labaad soo dhawaada. Okay, wiil walaalkay ayaa ka hadlaayo oo micnaha sharci yaqaan ah ayaa arrintaas faahfaahay. Wiilkaas ayaan rabaa inaan dhegeysana, ka bacdi waxaa ka dhihi karna aan ka dhahno. Okay, arrinta ugu horeysa maxay tahay?
Dalkeeda, kuwaasoo la sheegaya inay gaarayaan ilaa 400 oo qof oo Soomaali ah oo waddankaasi gudihiisa ku sugan. Go-aankan ayaa dowladda Canada ay gaartay kadib markii la sheegay dadkaasi inay kusoo galeen waddanka Canada baasaboor aan ahayn ka Soomaaliga, sidaa darteedna ay iska dhiibeen gudaha waddankaasi Canada oo ay dalbadeen magangelyo. Hay-adaha socdaalka waddanka Canada ayaa laga yaabaa inay caddeeyeen dadkaasi markii hore inay kusoo galeen gudaha waddanka Canada dukumenti aan ahayn ka Soomaaliga. Go-aanka ka saarista laga saaraya dadkaasi waddanka Canada ayaa dhankooda waxay ku tilmaamayaan inuusan waafaqsanayn sharciga waddankaasi, waxaana ay sheegayaan badankoodu inay yihiin dad Soomaali ah oo caddayn kara inay Soomaali yihiin. Waxaana ay intaa ku darayaan in safaaradda Soomaalida ee ku taalla waddanka Canada aysan haba yaraatee wax u qabanin. Haddaba marka la eego in dadkaasi ay yihiin dad Soomaali ah marka la fiiriyo midab ahaan ama Soomaali ahaanba, iyo in ay ku soo galeen dalkaasi dhalasho aan dalka Soomaaliya ahayn, labadaasi arrin ayaa u baahan in aad iyo aad loo kala caddeeyo, islamarkaana dhanka sharciga loo maro. Haddaan eegno waddanka Canada, waxau leeyahay sharci ku saabsan xuquuqda qofku yeelanayo markuu yimaado waddankaasi Canada iyo sababaha uu kusoo galay iyo magangelyada uu heli karo markay timaado, hadduu yahay qaxooti ama uu yahay qof kale oo si kale u doonaya magangelyo siyaasadeed. Go-aanada waxaa leeyahay waxay u kala baxaan ilaa saddex go-aan oo la xiriira marka la gaaro go-aanka ku saabsan inaad ka baxdo waddanka Canada. Haddii aad hesho go-aanka dalka saarista waddanka Canada, waa sharci darro inaad sii joogto gudaha waddankaasi Canada. Sida sharcigu uu qabo, waa inaad si dhaqsaa uga baxdo waddanka Canada, taas oo haddaba ku xiran go-aanka lagaa gaaray, xaaladda aad ku sugan tahay, haddii ay noqon lahayd inaad qaadatay abiil ama codsi kale oo ah inay jiraan sababa aad dalkaasi ugu sii nagaan karto.
Waxaad ogaataa haddii baasboorka Soomaaliya aad ku gelin oo aad Soomaaliya aad tahay, baasboor nooc kale iyo bilaayo kale aad ku gasho ayay dhibaatadaas dadka ay qabataa. Laakiin haddii documenti Soomaali, baasaboor micnaha oo Soomaaliya haddaad ku gasho oo adiga qof micnaha baasboor Soomaali wata haddaad tahay oo cadday kara in Soomaaliya aad tahay, micnaha wax dhibaata ama isi keenayso yiri. Laakiin haddii oo adiga oo aad micnaha aad cadeyni in micnaha adi Soomaali aad tahay aad cadday weyso, way dhibaatada meesha ay ka imaahayso. Okay, haba ahaate muxume, haddii go-aan aad hesho oo lagu yidhaaho yiri wiilkan in wadanka waa inaad ka baxdaa, haddii go-aan noocaas aad hesho, waa in qasab waxaa ah in wadanka aad ka baxda, haddii kale inaad qaadato appeal oo micnaha oo aad ku joogi karto wadanka. Okay, sheekada
Qodobka loo yaqaano departure order oo ah 30 maalin gudahood in qofkaasi uu dalka uga baxo, islamarkaana uu ku wargeliyo inuu ka baxayo dalkaasi, gaar ahaana meelaha uu ka baxayo ee haddii ay tahay airportka iyo dhulka, hay-adda la yidhahdo CBSA ee waddankaasi Canada. Taas waxaa laga yaabaa qofkaasi inay ka caawiso mustaqbalka inuu dib ugu soo laabto waddanka Canada muddo gaaban kadib, islamarkaana uu xaq u yeelan karo in haddii uu si sharciga waddankaasi usoo galo aan dib dambe loo masaafurinin. Qodobka labaad ee sharciga waa waxa loo yaqaano exclusion order, oo ah amar ah in maxkamaddu ay kaa gaartay oo aad ka baxdo waddankaasi, kumana soo noqon kartid dalka Canada muddo hal sano ah, haddii aan jirin xaalado kale oo abuuraya ama sharcigaasi lagu jabinayo. Qodobka saddexaad ayaa waxauu yahay waxa loo yaqaano deportation order, oo ah amar ka soo baxay maxkamadaha waddankaasi oo ah dalka in lagaa masaafuriyo, taasoo ay tahay inaad dalkaasi ka baxdo, si rasmi ahna uga baxdo waddankaasi oo aadan dib dambe ugu soo noqon karin. Waxaa laga yaabaa haddii ay go-aan kaa gaarto hay-adda la yidhahdo ARC inaad marka dambe soo dalban karto inaad ku noolaato waddanka Canada, waa 5 sano kadibe markii aad ka maqan tahay waddankaasi oo aadan ku sugnayn gudaha waddanka Canada. Qofka qaxootiga ayaa la sheegayaa isna inay xaaladiisu tahay wax kale marka la eego sharciga waddanka Canada. Haddii aad qaxootinimo isku dhiibtay oo lagaa diiday inaad qaxooti tahay, laguna amray inaad waddankaasi Canada ka baxdo, waa iyanaad u hoggaansataa sharciga waddankaasi oo aad ka baxdo waddankaasi. Haddaba maxaa dhacaya haddii aadan fulinin go-aanada ku saabsan inaad dalkaasi ka baxdo ee amarka lagugu siiyey, islamarkaana ay xaq u leedahay dowladdu inay si xooga ku masaafuriso?
Waxaa leeyahay go'aanadaasi waa inuu fuliyaa qof kasta uu usoo dhaco amar ah inuu ka baxo waddanka Canada, islamarkaana aan haysan xaalad kale uu ku abuuri karo inuu dalkaasi kusii joogo oo ah xagga sharciga. Go'aanadaasi fulinteeda waxaa iska leh hay'adda la yidhaahdo CBSA ee waddanka Canada, taasi oo ku jaraysa waaran ah in lagu soo xiro haddii aad u hoggaansami weyso inaad ka baxdo waddankaasi muddada lagugu talagalay ah inaad baxdo. Hay'adaha qaabilsan inaad u tagto ee ammaanka ayaad isku dhiibaysaa si ay kaaga saaraan waddanka, haddii kalena si mutadawac ah ayaad adiga uga bixi kartaa. Laakiin waxaasi oo dhan waxay ku xiran yihiin inaad la tashato hay'adaha qaabilsan sharciga, gaar ahaan soo galootiga iyo immigrationka waxyaabaha la xiriira ee ku nool waddanka Canada. Waxaana jira looyaro Soomaali ah oo sharciyadan ku takhasusay oo aad iyo aad ku caawin kara. Ugu dambeyn, waxaa laleeyahay wax cusub ma aha in dowladda Canada ay dad badan oo si sharci darraa ku joogay waddankeeda ay ka masaafuriso, laakiin waxa cusub waxay tahay in dadkani ay sheeganayaan inay Soomaali yihiin, laakiin dhalashooyinka iyo dukumentiyada ay kusoo galeen waddanka Canada ay dowladda Canada sheegayso inaysan Soomaaliya ka imaanin. Waxaa loo badinayaa dadkaasi inaan loo celin doonin Soomaaliya, laakiin badankooda loo celin doono dalalka ay baasboorada ka wateen ee markii hore ay ka yimaadeen. Haddaba maxay adiga kula tahay? Mahadsan.
Okay, waad maqashay. Haddii waa Soomaali toos aad ka imaado in micnaha lagu celiyo, micnaha markaas lagu celin maayo. Laakiin wadamadan kale, baasaboorada wadamadan kale aad soo qaadato oo aad rabto in isdhiibtid oo micnaha oo adiga aad rabto inaad Kanada ku noolaato oo kale, waa dadka lagu dhegan yahay maahan. Dadka haysta ma ahan baasaboorka Soomaaliya oo toos ugu imaaday Soomaaliya ma aha. Okay, waxaan idin leeyahay horta baasaboorka Soomaaliya ah, horta safaarad ayaa meesha ku taal oo Soomaali ah, laakiin safaaraddaas micnaha wax ay dadka u qabato male aa layiri, maadaama ay dadka ay caddeyn karto safaaraddaas in qofkan oo Soomaali yahay iyo inuusan ahayn. Okay, mideeda labaadna ay tahay in micnaha baasaboorka Soomaaliya qof wato oo Soomaaliya ka yimid haddaad tahay, cid micnaha qushqashaadi karto male. Micnaha joogista waddankaasna aad ay kugu fududahay. Laakiin haddii adi Soomaaliya aad tahay, wadamadan Kenya, Uganda, Mozambique, Tanzania ilaa iyo wadamadan kale oo Yurub baasboorada haddaad wadato oo kale Kanada aad ku gasho, in waxaa qasab ah wadamada aad ka imaad in dib lagu celiyo. Waxaad leeyahay khiyaarteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayaa walaalahay qaali. Waxaad leeyahay inta hore nala joogto, waxaad leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali jaranka waa jarankin, waa ina subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.